Saa la sheegay, waa wax bulsho meel wada joogta ay heshiis bulsho weeyaan, ay ku heshiisay, ay qoratay, mudanna inay ixtiraamto oo waxay ummaddu qoratay ku heshiiso inay ixtiraamto mudan.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay idiin soo bandhigaysaa barnaamijkan oo ugu tala gashay inay idinku soo gudbiso waxqabadkii sannadka 2019. Haddaba hirgelka iyo waxqabadka wasaaradda ee sannadkii 2019 waa mid ku salaysan afartan qodob. 1, ballanqaadyadii buugga xisbiga Kulmiya iyo siyaasadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. 2, waajibaadka shaqe ee wasaaraddu qaranka ugu xil saaran tahay. 3, istaraatiijiyadda wasaaradda u degsan sannadka 2018 2021. Iyo 4, oo ximilada iyo higsiga wasaaradda iyo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qorshihii sannadkii 2019-kii, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u degsanaa sannadkii 2019-kii qorshe sannadeed ku jaango-an istaraatiijiyadda wasaaradda ee 2018 iyo 2021 iyo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ahaa:
In barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka, kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka ee laamaha kala duwan ee dowladda, kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamij joogto ah ilaa iyo sannadka 2021-ka.
Qabyo qoraalada mashruuca sharciyeed ee xeerarka calanka, astaanta iyo khariiradda, wacyigelinta iyo barashada dastuurka ee ardayda barnaamijka shaqo qaran, furista xafiiska wasaaradda ee gobolka Awdal iyo gaarsiinta nuqulada dastuurka iyo wacyigelinta.
Gaadhsiinta nuqullada dastuurka iyo wacyigelintiisa ee gobolka Gabiley, wacyigelinta iyo gaadhsiinta nuqullada dastuurka ee macallimiinta ku jirta kulliyada tababarka macallimiinta qaranka, tayeynta isku xidhka iyo wada shaqaynta golaha xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta.
Dejinta habraaca iyo warbixinta xidhiidhka golayaasha xeerdejinta iyo xukuumadda, dhismaha mareegta xog kaydinta xidhiidhka golayaasha iyo daraasaadka dastuurka.
Runtii sidaynu dhammaanteenba ka wada rahayno, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay ku howlanayd muddadaas sanadkaa shaqooyin fara badan oo ay u igman tahay qarankan inay fuliso. Haddaba hirgalka waxqabadka wasaaradda ee sanadka 2019 waa mid ku salaysan qodobada soo socda. 1, hogaaminta iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. 2, ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye fulintooda. 3, fulinta iyo ku-jaangoynta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland NDP 2. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxaa u degsanaa sanadkaa aynu soo dhaafnay qorshe sanadeed ku jaan go-an istaraatiijiyadda wasaaradda oo ahaa 2018 ilaa 2021 iyo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland NDP 2, dejinta manhajka maadada barashada wadaniyadda, civic education subject, oo runtii ka koobnaa laba qaybood oo aad iyo aad u muhiima. Aynu odhan karno qaybta jaamacadaha lagu baranayo jaamacadaheenna oo dhammaystiran, qaybta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, taasoo runtii wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha qaranku ay si weyn runtii wax noogala qabteen, aanuna aad iyo aad uga mahad celinayno. Hirgelinta barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka waa ogtihiin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maxaa dhahay ka socday, isagoo qodobo yar aan ka xusi doono, sida baahinta barnaamijka Waa Dantaadee Bara Dastuurka, fulinta wacyigelinta dastuurka ee laamaha dowladda, qabashada kulan wacyigelin dastuurka ee macallimiinta qaranka oo wasaaradda waxbarashada aan iska kaashanay, taasoo runtii wasaaradda waxbarashadu ay ku dadaasho inay macallimiinta dalka oo dhan ay tababar macadkan halkan laga dhisay ugu qabato, annaguna aanu runtii kaga faa'iidaysano inaanu dastuurka barno. Lambar 5, hirgelinta wacyigelinta ardayda barnaamijka shaqo qaran. Aad ogtihiin qorshaha uu madaxweynuhu runtii Hal abuuray ee hirgalay, isagana inaanu sidaas oo kale kaga faa'iidaysano dastuurka inaanu barro, iyadoo loo kala qaybiyey wiilasha iyo gabdhaha, oo gabdhuhu jaamacadaha qaranka iyo gobollada dalka oo dhan ay ku hadhaan, inamadana sidaa ka war haysaanba lagu tababaro Darar Weyne. Marka gobol walba inaanu halkiisa ku tababaro iyo xeryaha ciidamada ee inamada lagu tababarayo, taasina waxyaabaha aynu ku guulaysanay. Qorista mashaariic sharci iyo dib u habeynta xeerarka, iyadoo sidaa ogtihiinba hay'adda dib u habeynta shuruucda madaxweynuhu wasaaradda ku soo xoojiyey, waxaa iskaashigaa ka hirgalay mashruuc sharci xeerka calanka, xeerka astaanta, mashruuc sharci xeerka khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland, bilaabidda qabyo qoraalka mashruuc sharci xeerka badda, tayeynta isku xidhnaanta ee xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta, samaynta adeeg web portable application system, kaasoo runtii aan rajaynayo inuu mustaqbal ballaadhan iyo fududayn ku yeelan doono waxa weeyaan dastuurka oo geed walba gaadhi doona. Dhammaan xeerarkeenna dhex maraya saddexda gole inay yeeshaan system sax ah oo electroniga oo waxa weeyaan fududaynayo oo kiib garaynaya oo maxaan dhahay xafidaya. Runtii waxaan uun dul maray qodobo kooban waxqabadkii wasaaradda ciwaanadii, laakiin waxaan rajaynayaa iyada oo faahfaahsan inaynu ka wadaagi doono warbaahinaha. Waxaan runtii aan uga mahad celinayno dhammaanba ciddii nagala qayb qaadatay, soo dhaweynayno cid kasta oo nagala qayb qaadan doonta shaqada ballaadhan ee wasaaraddu ay qaranka u hayso, taasoo aynu ku daryeelayno ku dhaqanka iyo sarreynta sharciga iyo inaynu ilaashanno waxa weeye dastuurkeenna iyo miisaanka iyo mudnaanta iyo milgaha uu mujtamacan ku heshiiyey u leeyahay.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan idiin sheego qorshihii wasaaradda u qorshaysnaa 2019 iyo waxqabadkii wasaaraddaba waxaa faahfaahin weyn ka bixiyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Anigu waxaan jeclahay inaan ku daro qorshahaas iyo waxqabadkaas halka laga soo dheegay iyo waxay waafaqsan yihiin iyo siday iskula haysteen inaan sharax guud aan ka bixiyo. Qorshihii 2019 iyo waxqabadka wasaaradduba waxaa si toosa looga soo dheegay strategy planka wasaaradda ee 2018 2021. Strategy planka wasaaradda waxaa mar walba laga soo dhiraandhiriyaa ama laga soo dheegaa wixii suurtagala ee la isleeyahay sanadkaas ayaa la qaban karaa. Sanadkii 2019 meelaha xoogga la saaray waxaa ka mid ah xoojinta xidhiidhka golayaasha, oo dabcan ah in wasaaraddu ay hesho isku xidhnaan, wada shaqayn iyo xog wadaag dhex marta golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Civic educationka iyo barnaamijka wacyigelinta dastuurka oo kale waa mid strategy planka ku xusan, islamarkaana wasaaraddu ay ka leedahay ujeedooyin waaweyn. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in la helo muwaadiniin aqoon u leh wadaniyadda iyo xuquuqaha dastuuriga, in la helo dhiirigelin ku saabsan dowlad wanaagga iyo ku dhaqanka shuruucda, in la helo bulsho dimuqraadiya oo fahansan qiimaha muwaadinka iyo muwaadinnimada. Waxaan meesha iyaduna ka maqnayn oo strategy planka wasaaradda 2018 2021 ku xusan in capacity buildingka ama awoodda shaqo ee wasaaradda iyo shaqaalaha kor loo qaado oo runtii la xoojiyo. Iyadoo taa laga duulayo, ujeedooyinka waaweyn ee taa laga lahaa waxaa ka mid ah: kow, in la helo aqoon iyo xirfad shaqaale oo runtii kor u qaada howlfulinta wasaaradda, in la helo daahfurnaan, in la helo isla xisaabtan, in la helo farsamo yaqaano howlfulintooda lagu kalsoonaan karo, qalab iyo isgaadhsiin tayo leh oo wasaaradda gaadhsiiya heerfulin shaqo oo wanaagsan. Marka laga hadlayo qodobadaasu oo ah qodobo waaweyn, runtii wasaaraddu strategy planka iyadoo ka duuleysa waxay xoogga saaraysaa tusaale ahaan dib u habeynta shuruucda iyo curintooda iyo midaynta shuruucda iyaguna muhiima. Intaasoo dhammi waa wax ku xusan qorshaha wasaaradda 2018 2020, oo runtii ay tahay in kolba wixii kharashna loo hayo, dhaqaalena loo helo, lana fulin karo ee suurtagala laga soo dheego. Waxaa xusid mudan qorshaha wasaaradda strategy planku inuu isaguna waafaqsan yahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2, oo wasaaraddu ay kaga jirto tiirka saddexaad ee maamul wanaagga ama good governance sector. Waxaan jeclay mas'uuliyadaha iyo shaqo ee halkaa ku xusan inay noqdaan kuwa qorshayaashayada Iyo howlfulinteeda ay ku jaangoon yihiin. Waxqabadka wasaaradeed ee 2019-na wuxuu ka sorgonaa kuwaas. Qodobadaasoo dhammi waxay waafaqsan yihiin mandate-ka wasaaradda qaranka u qaabilsan tahay, oo runtii ah hogaaminaya isku xidh, waxyaabaa ugu waaweyn wacyigelin iyo kor u qaadista muwaadinimada, dib u habeynta shuruucda, midayntooda, kaabista, cilmi baadhista shuruucda iyo qaar kaloo lamid ah, iyo in tababaro waaweyn la siiyo shaqaalaha wasaaradda. Arrimahaas iyo kuwo kaloo wasaaraddu qaabilsan tahay ayay xoogga saartay 2019. Dabcan waxqabadkaasna wuxuu noqday mid midho dhala.
Haddaba maxaa ka hirgelay qorshihii sannadka 2019 2020 ee wasaaradda?
Ugu horreyn, si loo kobciyo fahanka dastuurka iyo heerka wadaniyadda da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ku guulaysatay dejinta qabyo qoraalka manhajka maadada barashada wadaniyadda, iyadoo ujeedku uu yahay in 130-ka qodob ee dastuurka lagu daro manhajka tacliineed ee qaranka si kor loogu qaado.
Aqoonta maadiga ah, wacyiga wadaniyadda ummadda, fahanka haykalka dowladnimada, qiyamka suban ee muwaadinka, xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka iyo dalka.
Haddaba si hawshani looga midho dhaliyo, waxay labada wasaaradood ee dastuurka iyo waxbarashadu ay 1-dii bishii Abriil ee sannadkii 2019-kii kala saxeexdeen heshiis isfahan oo hordhac u noqday bilowga iyo dardargelinta shaqadaadejinta maadada barashada wadaniyadda.
Mar kale guddi farsamo oo ka tirsan Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo waaxda manaahiijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa loo xil saaray dejinta maadada barashada wadaniyadda qaybta dugsiyada dhexe iyo qaybta dugsiyada sare, waxaanay muujiyeen dadaal nafhur ah oo aan kala joogsi lahayn, iyagoo ilaa iyo maantaba ku guulaystay diyaarinta afar buugyaro waxbarasho oo kale ah.
1, buugyaraha fasalka shanaad iyo fasalka lixaad. 2, buugyaraha fasalka toddobaad iyo fasalka siddeedaad. 3, buugyaraha fasalka koowaad iyo fasalka labaad ee dugsiga sare. 4, buugyaraha fasalka saddexaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare.
Sidoo kale guddida farsamo ee wasaaradda oo kaashanaysa agaasinka tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa mar labaad ku guulaysatay dejinta maadada barashada wadaniyadda qaybta tacliinta sare ee jaamacadaha. Wasaaradda ayaa qorista, diyaarinta, habaynta iyo soo saarista buugyaraha maadada barashada wadaniyadda ee heerka jaamacadaha u xil saartay khubro ku xeel dheer cilmiga wadaniyadda iyo dastuurka oo ka kooban muwaadiniin iyo ajaanib.
Hirgelinta barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka. Si looga midho dhaliyo dadaalka wasaaradda ee ku aadan kor u qaadista heerka wacyigelinta iyo barashada dastuurka, islamarkaasina loo kobciyo fahanka dastuurka iyo ahmiyadda wadaniyadda aqoonta madaniga ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay wasaaraddu diiradda saartay daahfurka barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka oo uu 31-kii bishii Maaraj ee sannadkii 2019-kii xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Duubista iyo baahinta barnaamijka Wadantaada ee Bara Dastuurka. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa markii ugu horreysay duubtay barnaamij maqal iyo muuqaala oo lagu duubayo 130-ka qodob ee dastuurka, kaasoo loogu talagalay inuu ka baxo telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Wadantaada ee Bara Dastuurka ayaa hadda ka baxa telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sannadkii 2019 kor u qaaday dadaalka ay ugu jirto kobcinta iyo heerka fahamka barashada dastuurka laamaha dowladda, waxaanay mar kale diiradda saartay qaybo kale oo muhiim u ah qaranka, iyada oo tababaro iyo kulamo kala duwan u qabatay xubno ka socday laamaha dowladda Hargeysa, kuwaasi oo muhiim u aragtay inay hayaan adeegyo siin xidhiidhla leh bulshada, maadaama oo cidda loo shaqaynaya ay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, ayna waajib tahay in la gaadhsiiyo heerka ugu sarraysa ee dhinacyada fahamka wadaniyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba 14-kii bishii Maarij ee sannadkii 2019 waxay wasaaraddu madax iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda u qabatay kulan ku saabsan kor u qaadista fahamka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay 50 mas-uuliyiin oo kale ah:
Guddoomiyaasha hay-adaha dowladda, maarayaal ka socday hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, saraakiil ka socday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal guud oo ka socday wasaaradaha dowladda iyo agaasimo waaxeedyo.
Dhinaca kale, wasaaradda oo sii xoojinaysa dardargelinta barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka qaybaha laamaha dowladda.
Waxay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka fulisay gobollada kale ah Sanaag, Sool, Togdheer, Awdal iyo Gabiiley kulamo ku saabsan wacyigelinta iyo barashada dastuurka, iyadoo oo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, uu xadhigga ka jaray xafiiska isuduwaha gobolka Awdal.
Qabashada kulanka wacyigelinta dastuurka ee macallimiinta qaranka. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 400 oo ka mid ah macallimiinta ku jiray kuliyadda tobabarka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska u qabatay kulan ku saabsan fahanka iyo kor u qaadista barashada dastuurka iyo ahmiyadda wadaniyadda.
Hirgelinta wacyigelinta ardayda ee barnaamijka shaqo qaran. Iyadoo ujeedku yahay in la xoojiyo kor u qaadista wacyigelinta iyo fahamka dastuurka iyo wadaniyadda ee bulshada, waxay wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2019 ku guulaysatay inay barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka ay gaadhsiiso 1435 qof oo ardayda barnaamijka shaqo qarana. Waxaana howlfulinada barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka iyo weliba gaadhsiinta nuqulada dastuurka lagu kala qabtay goobaha kala ah:
Xerada carbiska ciidamada ee Dararweyne, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Sanaag, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera.
Fulinta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda ee dhalinta hoggaaminta. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo kor u qaadaysa doorka wacyigelinta iyo barashada dastuurka, waxay sannadkii 2019 ay fulisay tababar ku saabsan fahamka dastuurka iyo wadaniyad oo ay u qabatay dhalinta u carbisan hoggaaminta.
Qorista afar mashruuc sharci. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa buuxinta kaalmaha sharci ee xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay sannadkii 2019-kii ay fulisay qorista afar mashruuc sharci oo kala ah:
Mashruuc sharci xeerka calanka, mashruuc sharci xeerka astaanta, mashruuc sharci xeerka khariiradda, mashruuc sharci xeerka afka. Saddexda mashruuc sharci ee kalaa mashruuc sharci xeerka calanka, xeerka astaanta iyo xeerka khariiradda ayaa hadda hor yaalla hay'adaha ay khusayso. Sidoo kale wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay talabixin iyo gudbinba ay ka geysatay xeerarka iyo siyaasadaha ay ka midka yihiin siyaasadda gaadiidka, siyaasadda dhulka, siyaasadda IT-ga, siyaasadda ganacsiga.
Xeerka tahriibka, la dagaalanka mukhaadaraadka, shaqaalaha dowladda, howlgabka ciidamada, golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka. Bilaabidda qabyo qoraalka mashruuca sharci ee xeerka badda. Sidoo kale wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday curinta qabyo qoraalka mashruuc sharci xeerarka badda, iyadoo kaashanaysa aqoon-yahano ku takhasusay cilmiga badda iyo sharci yaqaano hawshaa u carbisan. Waxaana wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland u qorshaysan in mashruuca sharci ee xeerarka badda la dhammaystiro sannadka 2020.
Dib u habaynta xeerka ciqaabta guud. Dhinaca kale, 2019 waxaa wasaaradda maamul ahaan la hoosgeeyey guddida dib u habaynta shuruucda oo qaranka muhiimad weyn u leh. Isla markiiba waxay wasaaradda iyo guddidu ay isla qaateen yegleel guddi farsamo oo u qaabilsan ka shaqaynta dib u habaynta xeerka ciqaabta guud, isla markaasina gabagabo ku dhowow hadda taagan heerka soo bandhigista qabyo qoraalka buugga. Waxaana lagu sameeyey kaabis, wax kabeddel iyo dib u habayn ay wasaaradda iyo guddidu soo bandhigayaan bilowga sannadka 2020, iyadoo loo gudbin doono hannaanka jaranjaro ee xeerarku ay maraan.
Kor u qaadista heerka aqoonta shaqaalaha iyo awoodda howlfulinta wasaaradda. Dib u habaynta qaabdhismeedka wasaaradda, iyadoo laga duulayo si xoojinta hanaanka maamul daadejinta, hufnaanta shaqo wanaagga iyo wada shaqaynta guud ee madaxda, mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxay wasaaraddu fulisay dib u habaynta qaabdhismeedka wasaaradda.
Dejinta waajibaadyada shaqo ee wasaaradda, iyadoo ujeedku yahay helista howlfulino wasaaradeed oo ku sar go'an lahaanshaha waajibaad shaqo iyo fahan sharci. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa aqoon-yahano iyo muwaadiniin ayaa fulisay dejinta waajibaadyada shaqo ee wasaaradda, waxaana qorshaysan in sannadka 2020-ka lagu tababaro qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Hirgelinta tababarada shaqaalaha.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, iyadoo diiradda saaraysa xoojinta xirfadda iyo heerka aqoonta shaqaalaha wasaaradda, waxay sannadkii 2019-kii ay fulisay tababarada kale ah:
Tababarka habqoraalka wanaagsan, tababarka kor u qaadista fahamka iyo aqoonta dastuurka, tababarka qiimaynta iyo dabagalka, tababarka kordhinta aqoonta maamulka iyo maaraynta, tababarka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo tababarka qorshaynta iyo maaraynta. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fudaydinaysa howlaha shaqo ee wasaaraddu qaranka uga xil saaran tahay, ayaa waxay sannadkii tegay ee 2019 ay qalabayn ku samaysay xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, si howlwadeennada xafiiska wasaaraddu ay qaranka iyo weliba shacabka reer Somaliland ugu shaqeeyaan si hufan. Sidoo kalena waxay wasaaraddu isla sannadkii tegay ee 2019 ay gaadiid u soo iibisay wasaaradda.
Tayeynta isku xidhka iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo golaha xeerdejinta. Wasaaraddu waxay sannadkii 2019-kii ay horumarin ka samaysay xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa waaxaha xeerdejinta ee qaranka, kuwaasoo isugu jira kor u qaadidda isku gudbinta xeerarka ka imaanaya waaxda fulinta iyo kuwa ka imaanaya waaxda xeerdejinta. Sidoo kale waxa iyaguna aan meesha ka maqnayn kulamada kafoolkafoolka ee mas'uuliyiinta wasaaraddu ay la qaataan guddiyada golayaasha xeerdejinta ee qaranka.
Dib u habaynta istaraatiijiyadda qorshaha ee 2018 2021 ee wasaaradda. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sii adkaynaysa hannaanka howlfulinada ee ay u qaabilsan tahay qaranka, qorshayaasha u degsan iyo dib u habaynta shuruucda qaranka, maadaama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoos keenay guddida dib u habaynta shuruucda, waxay fulisay inay dib u habayn ballaadhan ku samayso qorshaheeda istaraatiijiyadda sannadka 2018 2021 u dejisanaa, iyadoo diiradda saartay wasaaraddu dhinacyada kale ah:
Taariikhda iyo sooyaalka wasaaradda, haykalka iyo heegga guud ee wasaaradda, waajibaadyada shaqo iyo u xilsaarnaanta wasaaradda, hiigsiga, himilada iyo ujeedka wasaaradda, ku jaangoynta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland.
Waafajinta yoolasha horumar waara, kor u qaadista qorshayaal cusub, dejinta mudnaanaha wasaaradda, qorshaynta hannaanka dib u habaynta shuruucda dalka, samaynta adeegga web portal application. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay samaysay adeegga web portal application system, oo ah hannaan lagu horumarinayo adeegyada dastuurka ee wasaaraddu shacabka u hayso. Haddaba web portal application system waa adeeg hufan oo casriya, waana adeeg ka kooban:
Mareegta wasaaradda, habka la socodka isu gudbinta xeerarka ee xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, midaynta isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta adeegga baraha bulshada ee wasaaradda, adkaynta hannaanka kaydinta shuruucda dowladda.
Dhinaca kale, faa'iidada adeegga web portal application system waxaa ka mid ah dejinta geeddi socodka howlfulinada wasaaradda, xoojinta awoodda shaqo ee wasaaradda, dejinta, diyaarinta iyo gudbinta warbixinada wasaaradda, fudaydinta gudbinta macluumaadka iyo gaadhsiinta dadweynaha.
Xidhiidhka Somaliland iyo Jaamacadda Cardiff ee dalka Britain. Wasaaraddu iyadoo yaqiinsan dadaalka iyo kor u qaadista xidhiidho midho dhal ah oo qaranka Somaliland uu ka helo dunida, waxay u howlgashay in hawsha inta karaankeeda ay wax ku soo biiriso. Sidaa awgeed, sannadkii 2019-kii waxay wasaaraddu shaqooyin iskaashi la yeelatay Jaamacadda Cardiff ee dalka Britain.
Haddaba xidhiidhka iskaashi ee wasaaradda iyo Cardiff University waxaa ka soo baxay natiijo wanaagsan oo daran isla fahamka qorshaynta mashruuca iskaashiga ee cilmi baadhista ee Somaliland iyo Jaamacadda Cardiff. Mashruucan oo hadda maraya wejigii tijaabada waxaa wada fulinaya dhowr ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay xidhiidhiye ay ka tahay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inta daraasaadka dastuurka ee qodobada xeer baa qeexaya ama jidaynaya. Wasaaraddu waxay daraasad ku ogaatay in 22 qodob oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ihii ay weli yihiin xeer baa qeexaya ama jidaynaya.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo qayb ka ahaa dadaalada xidhiidhiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xilliyo kala gedisan safarro shaqo ugu baxay dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Boqortooyada Ingiriiska, kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay hay'adda Teba Foundation oo hay'ad samafala. Haddaba guulaha waaweyn ee safarkaasi shaqo ee wasiirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa:
Bixinta waraysi dheer oo uu la yeeshay barnaamijka In Focus oo ka baxa telefishinka Islam Channel.
Oo ka howlgala 136 dal oo dunida ka mid ah. Kulankii madaxda Cardiff University oo ay ka soo baxay booqashadii wafdiga jaamacaddu ay ku yimaadeen dalka 24-kii bishii Juun ee sannadkii 2019-kii, tebinta iyo faahfaahinta horumarka iyo guulaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Imaatinka ururka dhallinyarada baarlamaanka Afrika ee loo yaqaano African Youth Parliament. Wasaaradda ayaa 21-kii Nofembar ee sannadkii 2019 dalka keentay wafdi ka socday baarlamaanka dhallinyarada Afrika, oo kuwaasi oo ka koobnaa shan xubnood, kadib markii howlaha imaatinkooda ay fududaysay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa xubnaha wafdiga martiqaad rasmiga u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xubnaha wafdiga ururka dhallinyarada baarlamaanka Afrika waxay kala ahaayeen:
Guddoomiyaha ururka, ku-xigeenka guddoomiyaha ururka, madaxa horumarinta mashaariicda, ergiga dalka Suudaan, la taliyaha arrimaha amniga.
Dhinaca kale, wafdigani oo dalka ku sugnaa muddo 4 caanamaala ayaa muddadii ay joogeen kulamo ku saabsan xogogaalu noqoshada xaaladda dalka la yeeshay hay-adaha dowladda, iyagoo booqashooyin kala duwan ku tegey goobaha muhiimka ee waddanka. Haddaba natiijadii ka soo baxday booqashada wafdiga dhallinyarada reer Afrika ayaa noqotay:
In ay warmuurtiyeed hiil waa Somaliland ay soo saareen kadib markii ay ku noqdeen dalalkoodii, inay qabteen shirar jaraa'id oo isla hiil iyo taageero u ah qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, in warbaahin badan oo Afrikaani ay si weyn uga hadasho qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland muuqaal iyo qoraal, inay Somaliland ay siiyaan boos dal madax bannaan oo xubin ku leh xubnaha baarlamaanka ururka.